Nacaaliya hooyo, waa maxay waxaanu bacayd caawa jiidaysaa?
Hooyo, bacahan adeegaa ku jiro.
Adeega oo sida ninkii hooyo adeeg badan aynu haysanay, waa maxay adeegan cusub aad inoo keentay? Bal keenan eega horta.
Hooyo, waa moos, liindhanaan, koosto iyo baamiyaa jecleeda ku jiro.
Bisinka, waa maxay sidan hooyo? Macsuumad baanu leenahay maanta. Maxaa lagu kala falaya waxaanu adeega?
May hooyo, casuumad ma jirto, laakiin caawanoo jaamacad ka soo baxaa maamo khudaar gadaysaan waddada ku arkay oo haddana xanuunsan.
Oo hooyo, yay ahayd gabadha aad iibinaysa khudraddu?
Hooyo, aqoon uma lahayn, laakiin waxay u ekayd hooyo dan yara oo waddada dhinaceeda wax ku gadayso.
Alla hooyo, waan kugu ogahay naxariista, maasha Allah. Haddaba hooyo, mar hadday alaabtani fara badan tahay, habaryara Xaawo barugee.
Hooyo, hadda meel ma aadi karee ee beryaan u geynaya, waa daalanahay.
Waa runtaa hooyo, waa xilli dambe eh bee meel wanaagsan uun dhig. Laakiin waxaan ku weydiiyey, maxaa helay haweeneyda? Xaggeese laga hayay hooyo?
Hooyo, waxay ii sheegtay inay xanuuno iyo duruufuba ay iskugu darsameen, ilmana ay korsato, habeen walbana ay xilligaas meesha ka kacdo.
Allah, Ilaahay ha u gargaaro haweenka Soomaaliyeed. Alla hooyo, duruuf fara badan ayay la daalaadhacayaan iyo dhibaatee. Ma weydiisay carruurta aabahoodu nool yahay?
May hooyo, ma weydiin, laakiin waxay ii sheegtay inay qoysas badan ku tiirsan yihiin.
Hooyo, waynu u ducaynanaa, Ilaahay ha u gargaaro, Allah ha u gargaaro.
Waa run hooyo, haweenka intaas waxaa usii dheer caqabadaha ay kala kulmaan ganacsiyadooda yaryar.
Adduunyada dhibaata kama dhammaato hooyo.
Waxay bannaanyaal u yihiin qoraxda, dabaysha, roobka iyo khasaaro kusoo noqnoqda, maadaama aysan haysan meelay khudaarta ku kaydsadaan. Sidaas ay tahayna haddana waxay bixiyaan cashuur maalinlaa, xitaa ayadoon waxba laga gadanin. Hooyo kastoo bannaanka wax ku gadaysana waxay ku riyootaa inay maalinu carruurteeda ama dowladda ay ka heli doonto caawinaad ama gacan qabsi.
Hooyoy, duruufahaas dhammaantoodba waa qaar jira, waxaanay u baahan yihiin in la xalliyo eh. Hooyo, Ilaahay unbaa horta duruufahaasoo dhan xallin karaa. Waxaanse iminka ogaaday sababtii aad u jeclayd inaad u gargaarto dadka jilicsan ama aad u hadasho dadka duruufaysan inay taasoo miidhan tahay.
Haa hooyo, halkaasna waxaa qayb ka noqon kara bulshada iyo dowladdaba.